Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogtaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan xogaha aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu qoraal ka soo saaray hadalhaynta in kulanka baarlamaanku ay yeelan doonaan uu yahay mid gogol xaadh u ah xilka qaadid ra'iisul wasaaraha, oo si cad guddoonka baarlamaanka uu beeniyey. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo u muuqda inuu kasbaday inta badani dareenka mucaaradka iyo dhinacyada kala duwan ee Soomaalida, waxaa hadda ilaa iyo afurkii uu shir uga socdaa magaalada Muqdisho ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabelle iyo dhammaan xubnaha mucaaradka oo looga wada hadlayo arrimaha doorashada dalka iyo dejinta xiisadda Muqdisho. Sacuudiga ayaa door bidaysa xidhiidh ay la yeelato Iiraan markii ay ku guuldaraysatay xakamaynta kooxaha Shiicada ee Xuutiyiinta oo Iiraan taageerto, iyo Turkiga oo shaaca ka qaaday mid ka mid a baabuuradeeda militariga ee ugu iibka badan dunida oo hadda ay u dhoofinayso qaaradda Afrika, iyo Soomaaliya oo la sheegay in dhowaan ay deeq u siinayso dalka Turkiga, iyo xogo kale ayaan kusoo gudbin doonaa warbixinadeennan. Aan ku horumarno arrimaha Soomaalida ee guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku beeniyey wararka soo baxayey ee hore ee sheegayay in xilka qaadista ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble la qorsheynayo. Waxaa shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagayaa been abuur in ay tahay wararka lagu daabacay baraha bulshada ee ah in maalinta Sabtida ah xilka qaadid lagu sameynayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Golaha Shacabka ee baarlamanka. Qoraalka ayaa intaa ku daray: waxaan ummadda Soomaaliyeed uga digayaa in ay ka fogaadaan wararka been abuurka ah. Ujeeddada kulankana uu yahay in maalinta Sabtida ah uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hor iman doono mudanayaasha Golaha Shacabka si uu ula hadlo. Qorshaha la xidhiidha xilka qaadidda ayaa la rumaysan yahay in ay wadaan xildhibaano diidan in laga laabto mutakorosiga oo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya uu aad u diidanaa. Hase yeeshee arrintaasi waxaa si cad u diiday guddoonka baarlamaanka oo sheegay in marna aan kulanka baarlamaanka uusan qusaynayn xilka qaadidda ra'iisul wasaaraha. Xilli sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka, ay wararkani aada u faafiyeen. Waxaana Senator Cabdi Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo shir jaraa'id qabtay uu sheegay in uu ka digayo in kulanka baarlamaanka ee Sabtida looga wada hadlo ama lagu qorsheeyo in xilka laga qaado ra'iisul wasaaraha. Waxaana Senator Cabdi Cawaale Qaybdiid uu ku sheegay shirkiisa jaraa'id: waxaan uga digayaa guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada in aysan ku dhaqaaqin wax carqaladaynaya doorashada. Haddii arrintaasi imaadana, cawaaqibka ay leedahay iyo dhibaatada ka timaada iyaga ayaa qaadi doona. Isla arrimaha kale ee Soomaalida quseeyana, shir u dhexeeya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo xubno ka tirsan musharaxiinta mucaaradka ah ayaa ilaa afurkii ka socday magaalada Muqdisho. Shirkani oo bilowday afurkii kadib ayaa ka socda hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Kulankani oo uu ku marti qaaday afurka madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, xubnaha mucaaradka ah iyo madaxweynaha Hirshabelle ayaa waxaa looga hadlayay doorashooyinka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho tan iyo wixii ka dambeeyey go'aankii madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle ay ku diideen muddo kordhinta, islamarkaasna uu ku raacay ra'iisul wasaaraha. Waxaa qabowday xiisadii ka jirtay magaalada Muqdisho, waxaana kulankani uu ra'iisul wasaaraha la qaadanayo xubnaha mucaaradka ah la sheegay in ay bogdhig u tahay sidii xaaladda loo dejin lahaa. Waxaana Muqdisho ka bilowday dadaallo nabadeed oo xal loogu raadinayo khilaafka gacanka hadalka gaadhay. Hase yeeshee weli waxaa jira ciidamo taabacsan mucaaradka oo la sheegay inay ku sugan yihiin goobihii xiisadda ay ka taagnayd, iyadoo sidoo kalena ra'iisul wasaaruhu uu dadaal ugu jiro sidii mucaaradka uga dhaadhicin lahaa inay amraan in ay maleeshiyaadkaasi ku laabtaan goobihii ay ka yimaadeen. Qoraal lagu baahiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha kadib kulankaasi ayaa lagu sheegay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la leh madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo xubnaha ka tirsan mucaaradka si looga wada xaajoodo xasiloonida caasimadda kadib qalaalaasihii dhowaan dhacay. Warbixinada kale ee ka baxsan xogaha Soomaalidana, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa la sheegay in dowladdiisu ay doonayso in ay xidhiidh wanaagsan ay la yeelato dalka ay xifaaltamaan ee Iiraan. Ameerika dhaxal kale ee dalka Sacuudiga ayaa telefishinka Sacuudiga ee Alcarabiya waxa uu sheegay in waddankiisu u baahan yahay Iiraan si ay u caawiso horumarka gobolka ee Bariga Dhexe.
Laakiin wuxuu hoosta ka xariiqay in Sacuudigu ay dhibaato ku qabto ficilada dhinaca khaldan u dhexeeya Iiraan, isagoo tusaale ka dhigaya barnaamijka nukliyeerka, gantaalaha riddada dheer iyo caawimaadda ay siiso mintidiinta taageerada u ah dalka Iiraan ee gobolka. Intaa wuxuu ku daray in Sacuudigu ay kala shaqaynayso dalalka ay xulfada yihiin ee gobolka iyo caalamka sidii xal loogu heli lahaa dhibaatada gobolka, gaar ahaan xasarada ka dhexaysa labada dal ee Tehraan iyo Riyaad. Hadalka amiirka waxa uu imanayaa kadib markii maalmo uun ay soo baxeen wararka sheegaya in saraakiil sare oo ka socda Sacuudiga iyo Iiraan ay wadahadallo ku yeesheen qarsoodi ah dalka Ciraaq, kuwaasi oo ay ku doonayeen in dib ay ugu soo celiyaan xidhiidhkooda diblomaasiyadeed. Saraakiisha Sacuudiga ayaa beeniyey wararka, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ma aysan xaqiijin mana aysan beenin, waxayna beddelkeeda ay sheegtay in mar walba ay soo dhoweynayso wadaxaajoodyada u dhexeeya labada dowladood. Sacuudiga ayaa isku aragtay in ay tahay dalka hogaamiya awoodda Muslimiinta Suniyiinta. Iiraanna waxa ay isku aragtaa inay tahay waddanka ugu weyn ee dalalka Shiicada ah, iyo sidoo kale in ay xidhiir la leedahay qaar ka mid a Muslimiinta Sunniga ah. Sanadihii lasoo dhaafay, cadaawadda labada dal u dhexaysa ayaa xoogeysatay tan iyo markii ay dagaal ka qarxay dalka Yemen, halkaas oo ay Sacuudigu hogaaminaysay xulafada ka dhanka ah kooxda Xuutiyiinta oo ay taageerto Iiraan. Kooxda Xuutiyiinta waxay xoojiyeen gantaalaha iyo diyaaradaha droniska ee ay ku bartilmaameedsanayaan xarumaha saliidda ee Sacuudiga. Dhinaca Yemen, isbahaysiga ay hogaaminayaan Sacuudiga oo u badan dalalka Sunniga Carabta ah ayaa taageeraya xogaga dowladda taabacsan ee dagaalka kula jira Xuutiyiinta ay taageerto Iiraan tan iyo 2015-kii. Dowladda Iiraan waxay beenisay in hub ay siiso xogaga Xuutiyiinta oo sare u qaadaya weerarada gantaalaha iyo diyaaradaha aan ciidan wadin. Sacuudiga ayaa Iiraan ku eedeeyey in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee dalalka Lubnaan iyo Ciraaq, waxaana waddankaasi saameyn ay ku leeyihiin kooxaha Shiicada oo ay taageerto Iiraan. Intaa waxaa dheer, boqortooyada Sacuudigu waxay kasoo horjeesatay heshiiskii 2015-kii ee ay wada galeen awoodaha dunida iyo dalka Iiraan oo looga wada hadlayay barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Iiraan dhankeeda waxa ay ka argudatay in ay ka baxdo qodobo muhiim u ahaa xakamaynta barnaamijka bacriminta nukliyeerka Iiraan. Waraysiga telefishinka uu bixiyey habeennimadii Talaadadii, amiirka dhaxal kale ee dalka Sacuudiga, Amiir Maxamed bin Salmaan, ayuu ku sheegay in Sacuudigu uusan rabin in xaaladda ka dhexaysa Iiraan ay sii xumaato. Wax walba oo dhaca, Iiraan waa dal aan daris nahay, waxaa keliya ee aan rajada ka qabnaana waa inaan yeelanno xidhiir wanaagsan, ayuu sheegay. Dhibaatada aan taabanayno waa habdhaqankooda dhinaca xun ee u janjeedha, sida barnaamijka nukliyeerka, taageerada ay siiyaan kooxaha sharci darrada ah ee gobolka ku sugan ama gantaalaha balastika ee ay soo ridayaan. Waxaana aan ka shaqaynaynaa xal u helidda dhammaan arrimahani oo garab ay naga siinayaan saaxiibadeenna gobolka iyo dunidaba. Waxaana filaynaa in aan ugu dambaynta helno xal diblomaasiyadeed oo dhinaca wanaagga ah, ayuu sheegay. Dhanka kale, amiirka dhaxal kale ee Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan, ayaa meesha ka saaray in wax khilaafa ka dhexeeyo boqortooyada iyo maamulka Maraykanka waqti xaadirkan oo salka ku haya arrinta Iiraan iyo walwal inay ka qabaan in Maraykanku uu u janjeero dhanka Iiraan. Xogaha kale ee isla dabaddana, Turkiga ayaa waxay shaacisay qaar ka mid ah baabuurteeda gaashaaman oo ka mid ah baabuurada loogu jecel yahay dunida oo xilligani ku kacay iibka ugu sarreeya ee gobolka iyo dunidaba. Gawaadhida Turkigu ay soo saaraan ee gaashaaman oo lagu magacaabo Otokar waxay arkeen wareegyada ugu sarreeyey oo ah 99% rubicii ugu horreeyey ee sanadkani bilowga ah iibka dunida, taas oo ay uga mahadcelinayaan heshiisyada dhoofinta ee la xidhiidhay oo ay galeen sanadkii 2020-ka dalal dhowr ah iyo natiijooyinka 3dii bilood ay shirkaddu ay qiimaysay kororka ku yimi dalabaadka ay dunidu ay dalbanayaan baabuurta gaashaaman. Shirkadda soo saarta baabuurtani oo ka mid ah mid ka mid a shirkadaha hormoodka u ah wax soo saarka baabuurta gaashaaman ayaa kordhisay dhoofinta 3dii bilood ee lasoo dhaafay oo ku kacday 44% ilaa iyo 69% milyan, siday shaaciyeen saraakiisha u qaabilsan dhanka baabuurta gaashaaman Turkiga. Maamulaha guud ee soo saarka baabuurtani, Otokar, Saner Karkuug, ayaa sheegay in kasta oo saameyn taban ay xilligani dunida ku leeyihiin cudurka faafaya ee COVID-19, haddana waxaan sii wadnaa wadaxaajoodyada in ay noqdaan sumad caalami ah baabuurteenani Otokar. Tan iyo bilowgii faafitaanka cudurka, shirkaddu waxa ay qaadaysay dhammaan tallaabooyin laga maarmaan u ah si loo ilaaliyo caafimaadka shaqaalaha iyadoo la hubinayo sii socoshada ganacsiga ee baabuurtani. Karkoog ayaa sheegay in baabuurta Otokar sidoo kale ay garab istaageen dhanka ganacsiga intii ay socdeen masiibada COVID-19.
Oo ay saameyn ku yeelatay dhaqaalaha dalka Turkiga. Waxaan uga mahadcelinaynaa soo saarayaasha tallaabooyinka wakhtiga ku habboonaa, waxaana diiradda saarnay keenista iyada oo aan wax carqalada uusan ku samaynin dalabaadka baabuurtaasi cudurka faafaya. Waxaana ku guulaysanay wareejin dhan ilaa iyo 877 milyan oo ah kor u kicii ugu sarreeyey oo gaadhaya 99% rubicii koowaad marka la barbar dhigo isla muddada sanadkii ka horreeyey ee dhoofinta baabuurtani oo ahayd 107 milyan. Maamulaha guud ee shirkadani sidoo kale waxa uu ku wargeliyey in cutubyada lasoo saaray ay sidoo kale kordheen 32 inta lagu guda jiro bilowga sanadkani. Otokar waa nooca loogu jecel yahay ee baabuurta gaashaamaan ee Turkiga in ka badan 12kii sano ee Turkiga ugu dambeeyey guulaha militari ee uu gaadhay. Korkuug waxa uu ku celiyey in shirkaddu ay ku guulaysatay qadaraaskii ugu weynaa iibsiga baabuurtani maxalliga ah sanadkii lasoo dhaafay, wuxuuna caddeeyey in ay sii wadi doonaan in diiradda ay saaraan dhoofinta iyagoo ilaalinaya booska xooggan ee suuqa gudaha iyo dabaddaba ee mustaqbalka. Maamulaha guud ee shirkadda soo saarta baabuurtani, Otokar Serdar Karkuuk, ayaa xaqiijiyey in dalabaadka ugu badan ee baabuurtani ay kaga imaanayaan Afrika iyo goobaha dagaalada ka socdaan, sababta ah waxa ay baabuurtani awood u leeyihiin inay iska difaacaan qaraxyada iyo toogashadaba. Maamulaha guud Otokar ayaa wuxuu xaqiijiyey in sidoo kale ay leeyihiin baabuurtani kuwo muhiim u ah xulufada Turkiga ee gobolka, iyadoo uu xusay in ilaa iyo saddex dal oo Afrikaana sanadkani ay soo dalbadeen. Laba ka mid a dalalkan wuxuu xusay inay yihiin Kenya iyo Tunuusiya, halka dalka kalena uusan xusin. Jariirada Daily Sabah ee kasoo baxda Turkiga waxa ay soo xigatay in laga yaabo baabuurtani deeq ahaan hadda inay u siinayso Soomaaliya oo xulufo muhiim u ah Turkiga, waxayna Soomaaliya u tahay Turkiga garoonkiisa istaraatiijiga ah ee dibadda ugu muhiimsan. Turkiga ayaa horay nooca labaad ee baabuurtani aysan rasaasta karin u siiyey Soomaaliya, balse xilligani Soomaaliya oo muran doorasho ay ku jirto waxaa la aaminsan yahay in baabuurtani muhiim ay u tahay. Si kastaa noqotee, baabuurta gaashaaman ee Turkiga iibkooda ugu sarreeyey ee sanadkii lasoo dhaafay 2020-ka dalalka ay ka iibisay waxaa ka mid ahaa Azerbaijan, Ukraine, Tunuusiya, Algeria iyo dalal kale. Barnaamijkeenan waa naga intaan xogaha dambe idiin soo gudbin doono. Nooli kulantee.